Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo warama, insha Allah waa xoogaa niga raagay, laakiin insha Allah maanta waxaa idiin wadaa insha Allah inzaal in aan soo dhaadhicino ilmagaleenka amba riximka, aan hoos usoo u duugno oon kusoo soo waxa weeyaan, maadaama uu hoosta usoo dhaadhacsan yahay, aan kor u yaro qaadno oon ku duugno saliidda olive oilka. Maanta waxaan rabaa insha Allah in aan duugno oo waxa weeyaan ilmagaleenkeena aan waxoogaa usoo dhaweyno oo yar hoostan usoo dhaweyno. Marka aan ka shaqeyno, waxoogaa la yar dhaqdhaqaajiyo sidii uu waxa weeyaan meesha uu ku jiro laga soo yaro saaro. Waxa weeyaan haddii aad buuranta oo kale, waxyaalaha keenaya inuu ilmagaleenku amba foorasado amba uu dib uga durka meeshiisa, waxyaalahaasaa keena amba dhibaato ayaa keenta. Uu dhaqaaqaa markastoo caadada aad leedahay uu dhaqaaqayaa. Marka waxaan rabaa in aan olive oilka aan ku yaro duugno oo u soo dhaweyno si aan moogtahay ilmaha aad u qaadid amba uurka aad u qaadid. Marka insha Allah waxa aan rabaa waxay tahay isticmaalkan aan maanta sameynayo wixii ay dadkeenii hore sameyn jireen, amba dhaqan Carbeed ha ahaado amba dhaqan Soomaali ahaado. Qofku hadduu hore u dhali waayo amba uur u qaadi waayo, waxa ay sameyn jireen dabka ayay qaadi jireen, waxay saari jireen dhagaxaan ayay saarsaari jireen. Marka insha Allah wakaa dhagaxaan ayaan rabaa inaan saaro. Haddaad doontid oo dee mid weyn aad haysatid oo dab saarka ah, amba haddii aad ku yaraysatidna dhagaxaanta yar baa kugu filan, laakiin haddii aad haysatid dabka weyn, dhagaxaan waaweyn ayaa kuu fiican inaad saarsaartid, saaad u saaratid, maasha Allah. Marka sidee baan odhanaynaa in aan u sameyno dabkan? Ujeedadeenu u weynay waxa weeyaan in aan saliidoo kulul aan ku duugno meesha labada dhinacba aad waxoogaa duugtid ood ka soo saartid meesha uu ku jiro ilmagaleenku, insha Allah, si uu u qaabilo waxa weeyaan aada uur u qaadid, insha Allah. Waxkan saliid baa ii taala, olive oil baa ii taala. Waxaan sameynaa saa markaan u taabano labadaba, labada gacmoodba waad marinaysaa saliidda. Markaad saa labada gacmood u marisid, saasaad ugu hagoogaysaa. Sidaas ayaad u hagoogaysaa amba u dabooleysaa. Gacmahaaga waa inay kululaadaan amba diirimaad noqdaan. Marka ay diirimaad noqdaan, waxa weeyaan duugitaankaad bilaabaysaa. Waxa weeyaan halka uu ku jiro ilmagaleenka waa inaad kasoo saartaa. Halka hoose xundhurta agteeda hoosteeda waad yar maxaa la yidhahdaa duugaysaa. Marka si aad maxaa la yidhahdaa usoo dhaadhicisid amba aad uga soo saartid meeshuu ku jiro ilmagaleenku. Waxa weeyaan isbedel baa ku dhaca, uu ka dhaqaaqaa meeshiisa. Laakiin waxa aan rabnaa in aan sameyno dhaqan waqti hore la sameyn jiray ayaan rabaa in aan sameyno. Dab badan intaad qaadatid amba dhagaxaanta aada u badsatid. Aniga saddex yaro dhagax baan saaray, laakiin waxa weeyaan dad badan baa kaga faa'iidaystay si ay saliidoo kulul aad jirkaaga ugu duugtid, khaasatan xundhurta hoosteeda ayaad ku duugaysaa. Markaad ku duugtid, waxaad soo dejisanaysaa amba kor u qaadanaysaa si uu ilmuhu diyaar ugu noqdo ilmagaleenka, uu u soo dhawaado si uu ilmagaleenku u qaado. Waxaa dhici karta inuu kor yaalo, waxa weeyaan inaad soo dejisid oo waxa weeye ilmagaleenku oo diyaar u ahaado marka aad jirkaaga ku duugtid. Marka asxaabay, in aan ka faa'iidaysano oon saliidda ku kululeysano gacmahaaga oo kulul amba diirimaada inaad xundhurta hoosteeda aad ku duugtid ayaan rajaynayaa, ood samaysid oonad ka faa'iidaysatid fursadan oo qaaliya, insha Allah. Dhuxusha dabka inta aad soo saaratid, dhuxusha dhagaxaan yar baad saaranaysaa. Haddaad doontid, marka aad duugitaanka aad dhamaysatidna, dhagaxdan intaad sidii maalintii aan sameeyey oo kale kamuunta aan ku sameeyey, marada intaad ku qabatid iska yar dul saar saar xundhurta hoosteeda ilaa labada dhinacba saar, insha Allah.
Biidni Illaahi kariim. Waxa weye ilmagaleenkii oo diyaara ayuu Ilaahay subxaana watacaala la kulmin doonaa ilmo kheyr qaba oo waxa weeyaan barakaysan, insha Allah. Marka waxa weeyaan in aan maanta aan ka hadlo yaan rabay si loo soo dejinayo, maadaamuu dhaqaaqo waxa weeyaan raximka amba ilmagaleenku, waxa weeyaan amba uu foorarsadaa si uu afkiisii u soo noqdo, uu ilmaha sida u qaato afka u soo noqdo. Dhulkeeniiba aad baa loo duugi jiray, laakiin duugitaanka badan dhibaatuu keenaa. Laakiin adiga ayaa sameyn kara, adiga ayaa samaysan kara saliidu. Marka aad dabka qaadid, gacmahaaga dul saaraysaa, saa tusay. Olive oil ayaad ku samaysanaysaa saliidda amba zaydka, olive oil baad ku samaysanaysaa. Marka waad duugaysaa, xundhurta hoosteeda o dhan ayaad iska duugduugaysaa gacmahaagii oo kulul oo diirimaada. Marka asxaabay, kusoo dhawaada barnaamijka cusub aad igu soo kordhiyey, insha Allah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, walaalihiina kalena u share gareeya. Aad baad u mahadsantiin subscribe-kaada siinaysiin, insha Allah. Aad baan idigu wada mahadnaqayaa, waanan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.